Waa mar kale iyo fadeexad kaloo weyn oon idiin wado oo ku saabsan madaxweynihii musuqmaasuqa badnaa shalay lagu dhaga hadlayay, Xasan ninkii ahaa. Puntlanday mar kale shab is yiraan. Habeen hore waa tii taleefonka laysku damiyey, xalay baa laysku soo noqday. Koox reer Puntland oo xoogaa xisbiga Xasan ay isku dhadhow yihiin iyo waxbaa la diray, lacago badan iyo waxbaa la dhiibay. De Puntland horta lacagta iyo caada qaataha iyo waxaas kama shaqeeyaan, moogtahay. Waa aragteen xataa Morgan oo ninka ku horkaadiye ah, masiirka Puntland iyo heer federaal waxba lagama weydiiyey, xilligaadii lama joogaa la yidhaah. Go'aan shacab oo bulshaa Puntlandta meel u yaalo, Xamar qof laga soo diray iyo qof qarax side iyo qof mataqaanay tuuga iyo wala Xasan Sheekh soo dirsaday iyo qof jeebka inta wax loo geliyay gurigiisa gubay iyo kama shaqaysa, moogta. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa generaalkiiyo barnaamij kaloo xiisa la idiin wado. Share iyo like babaca ku sii, YouTube-ka subscribe soo dheh, Facebookana follow dheh, page-kana like saar. Haddaan nagu cusubtahay nagu soo biir, aan wada shaqayn. Waa ka rusheegaha arrimaha Soomaaliya, warkiisa laguma laabto. Deegaanada Puntland iyo dagaalkii Xasan isbuucan iyo wadahadalkii tuugmadii faraha badneed aan rabaa in idiin babayaaniyo. Wax badan aa idinka qarsan. Waad ogtihiin dadka Soomaaliya warbaahino lacag lagu bixiyo oo rabitaan dad ku shaqeeyo sidii la raba loo soo qoraad dhegaysataan, laakiin war madax bannaan oo siduu usoo baxoo la keenaa ma jirto. Warbaahin kasta oo Soomaaliya lacag bay ku hadashaa, wixii la rabaana loo soo sheegaa, laakiin wax siday u dhaceen idiin soo gaara ma jirto. Dad idin soo gaarsiiyaa jiro oo dhadhaxaad sida generaalka iyo dad kaloo tiro yarna way jiraan, kaligay maahi, laakiin inta lagu shubto ama dadka lagu jaawareeriyaa badan. Puntland markaan ku hormarno, Puntland qaabka u samaysan tahay way ka duwan tahay Soomaaliyada kale, waana qaabka ay ku gaarto qof iyo cod, dekado inay dhisato, laamiyo, waxbarasho, wax walba, maamul dowlad oo meel ka jirto. Maxay ku noqotay? Qofku hunguri qaadi lahaa, oday hore oo dhan, hogaamiye kooxeed hore oo dhan, qaab gooniyaha loo maamuusay, qoontaa meel loo saaray si intay u baahdaan aysan meel kale wax uga soo qaadan. Xaggaabaa la fadhiisay. Aqal sare laguma daro, baarlamaan laguma daro, Puntlandna laguma daro, heer federaalna waa idiin sheega laguma daro. Waxaa la yidhahdaa xilligaadii lama joogo. Xagga markaad koonfurta timaado, dadka dadkaas ku teetalka ah waa dadka aqalka sare u badan oo baarlamaanka u badan oo la maamuuso, waana waxay uga fool xun tahay koonfurtu Soomaaliya inteeda kale. Tusaale ahaan Somaliland oo kale, dadkoodii soo dagaalamay ama dowladda wax ka riday waxaa xil ka qabtay Muuse Biixi, Somaliland aana raacdo ku ekaatay. Waa qaabka marka koonfurta markii Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo xilal loo dhiibo wadankii khawaariij laga saari lahaa. Laakiin Puntland Morgan oo kale ku teeta leh, tusaale ahaan, maamuuskiisa uu leeyahay, gurigiisa, biilkiisa, wixiisa xaggaas buu joogaa. Xilligaadii lama joogaa la yidhaha, waqtigaadii maaha. Puntlandu marka waxay sameeyaan kooda baahan oo hadhow dhib keeni kara way meelayaan, dekeday leeyihiin, lacag baa soo gasho, qofka meel baa wax loo saaraa. Haddaad aragta marka baahida iyo tuuganimadu way iswadaan, dowlad dumiska iyo qaabdarrada iyo qofka baahidiisuna way iswadaan. Laakiin qofku markuu wax haysto oo ama tol ahaan loo maamuuso ama isaga Ilaahay oo wax siiyo, tuugna ma noqonayo, shoo barana ma rabo, gurigiisana kuma ciyaarayo. Waxay sameeyaan markee Puntlandta lagama soo geli kara nin Xamar lacag laga soo siiyey ama wax duminaayo ama laaluush soo qaadanayo ama xaafad goosanayo ama jifi hebelan dhaha ma jirto. Go'aan baa meel u yaalla. Go'aankaas waxa waaye makhaayaddan yaan iskaga cayaarin, gurigaan yaan ku dheelin, laakiin guryaha kale waan kusoo dheeli karnaa. Halkaa markay maraysa marka Xasan habeen hore Dini way isfahmi waaye. Dini wuxuu dhahaa aniga qool baad iigu jirtaa, ballantaynu waa adoo Garawa joogo oo waxaan xumaan sameeyey waa ka tanasulay sidii Farmaajo dhahaayo, wax ka sokeeya ma jirto. Xasan marka koox wuxuu isku dayey reer Puntland in la adeejiyo, ayagana wax loo sheego, Dinina loo diro, wixii gacmo geela jir dadkoon maqal hoos loo dhaqo, wixii dastuurka xumayna la iska dhaafo, Dinina oo Xamar yimaado, wax la wada xalliyo. Nimanka reer Puntland marka haddii ay rabaan lacagta way kaa qaadanaan, waxbana kuuma qabanaan. Tusaale hadda markaad koonfurta oo kale joogto, Galmudug oo kale koox kasoo jeeda haddaad lacag u dhiibto, Galmudug oo dhan way gubaan. Qolo reer Banaadir oo kale haddaad lacag siiso meeshay gubaan. Laakiin Puntland ninku lacagta uu qaadanaa, lacag way shaqay wayso ku dhaha hadhow. Tusaale doorashadii Dini oo kale kooxaa la adeegsaday, lacago badan oo Xasan bixiyey. Masaajidka markuu uga faanaya inay 24 ku dumayso, wuxuu u malaynaya kuwa asiga ku reerta ah oo qadiyad la'aanta oo kale inay xagga joogaan. Wuxuu islahaa marka 3 milyanaad diibtay, Puntland way gubaan nimankaanu. Kalsooni marka uu ku qabo sida asiga la aheed intuu masaajidka tago way dumaysaa, wuu sii hor dhacay moogta, way shaqay waysa. Marka lacagta waa la qaatay, suugaa barxadda la dhigay, koraa loo jeediyey, waa la riday, bes waa dhammaatay. Ninaa la yidhi seexo, barxadda jiifo, filimku wuu dhammaaday, lacagtu way dhimatay, xabad way dhacday, lacagtu way dhimatay moogta. Tii oo kalea hadda xalay lagu sameeyey mar kale.
Sida la sheegay lacag 7 milyana oo lagu talagalay odayaalaha iyo isimada iyo waxaas in xoogaa la shaafta shaaftay dowladda iyo dowladda labada dowladda la heshiisiina la yidhaaho u dhiibay. Nimankii say lacagtii u qaateen taleefka waa dansadeen. Waxay dhaheen Puntland ma ahan meel lacag lagu dumiyo, lacagta ayadayba ka timaadaa oo ilaa Cabdullaahi Yuusuf intaan Boosaaso ka soo qaadno aan Xamar dowladnimada ku geynayn. Marka annaga lacag inta naloo keeno Puntland sida Nuurrigood iyo Galcadii Masagaway ay noqon mayso. Maalin kale oo weji gabaxa oo Xasan wuxuu la kulmay wax kasta ay shaqey waayeen. Axmed Madoobe haddii laga soo mari lahaane, Axmed Madoobe asaaba xaggaas ku dhacaba ka soo haraa la yidhaha, wax kastaba ka soo hare kama shaqeeyaan filimaanta Xasan iyo islaamaha guryaha laga xoogay iyo ciidanka bariiska laga gata iyo waxaas Axmed Madoobena kama shaqeyso. Nimankan Daaroodka ayaga tuudu meelay u taallaa. Soomaali lama arkaayo. 91-kii waatii dowlad hala riday inta lagu heshiiyey laysku soo kala firee, nin walba meeshiisa oo u oodnaato, calanka buluugaana ninkaan xishoonayn ha qaado ilaa Jineefiya meel kasta ha geeyo, wixii la keenana adeerayaal ninba qoondadiisa u leh. Waxyaalaha kaloo marka Xasan aan loo dhaqi karin oo Puntland aysan maanta ku dhaqi karin waxay tahay, waxay leeyihiin kii hore lacagtaayna ma cuni jirin, beesha caalamka nooga timaado kabka, haddaan isdagaalno bankigay ooli jirta. Xasan waxay dhaheen 40-kii kabka ee maamul goboleedyada xataa wuu cuno ma hayo, haddaan xataa hadda la heshiino sanad iyo xoogaa in ku dhow wixii ay Puntland lahayd ee sida sistamka dowladda dhexa soo maray, Xasan waa cuno waxba lagama hayo, wax lagula heshiin kara marka maanta ma jirto. Wuxuu rabaa marka af qallalan iyo deyn ama mid Puntland oo lacagta jeebka loo geliyo la yidhaha xagga gey. Taasna hadday shaqaynayso Puntland sida Jowhar ay noqon lahayd, sida Jowhar ay noqon lahayd haddii nin lacag loo dhiibo oo xagga ka shaqay karo, gara waa Jowhar ay kaa lahayd soomaha. Laakiin xagga waxaa waaye meel ninkii lahay dhistay oo ka taxadiray oo qadiyad dad iyo heshiis bulsho ku dhisan. Laakiin inta dabaq laamiga iga dhex dhis maanta xaan cunaa habartii adooga waa soo dila lacagiisi, filinkaas waa koonfurta. Xasan marka wax u haray ma jirto. Asigaa wuxuu dhihi jiray hebel bambuu la orde yuu isku qarxin, laakiin maantay Xasan asigaa waxaa u baahan lafihiisa in la kala badbaadiyo, asiga Xasana la kala badbaadiyo. Xasankii hore iyo Xasanka dambe warkiisa waa aragnay, laba Xasan. Laakiin hadda asiga Xasana marka asagoo laba Xasana inuu isdilo in laga hor istaago u baahan yahay. Waxaan leeyahay marka ninkan waa fashilmay, wax u haray ma jirto. Dareenkiisiina labadii sano hore Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisa meel uu ka baxay iyo boostaajo uu istaagay cid taqaanaho ma jirto. Waa oo ninkan meesha cidlaa taaganoo maantay aad maqlaysaan raashin dabka ciidanka loo saari rabo ka maarmi oo suuqaas kusoo iibiyey. Musafina waa kaas ku dhaga hadlayo. Waxaan rabaa in barnaamij kusoo gebagabay halkaa iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee Banaadir. Koox fallaagaha oo la sheegay inay kasoo jeedaan beelaha Mudulood oo looga bartay shirar macno darre ah in maantay lagu galay ayagoo ku shiraayo hoteelka la yiraahdo Maa'ido ee ku yaallo magaalada Muqdisho, gaar ahaan lamba 4. Halkaabay ka wadeen howlahoodii amni darrada iyo fawdada ee ku salaysnaa Muqdisho anukaa leh, taasoo la ogyahay inay ka degayiin guryo keliya Muqdishada calikamiyana ayna soo dhaafi karin. Dadka shirka qarbuday ee soo xiray waxay ku eedeeyeen beesha Mudulood inay tahay beesha keliya oo dagaamadoodii laga haysto loonana dul qaado doonina la yidhi sida hadalka loo dhigay maanta kadib reer degmadiisa ka xoreysala 5 nin inay Muqdisho ku shirshiraan ay warar soo saasaaraan. Taas waxaa la yidhi dowladnimada ay caqabad ku tahay, mana laga yeeli doono. Keliya waxaa shiri karaa la yidhi dadka degmooyinkii Siyaad Barre uga tegay oo xortaa jooga, laakiin nin degmadiisii uga soo cararay wiil kabale oo masaka khamriya caag saddexla isku wato kuma shiri kara Muqdisho. Taasoo marka si loo fiiriyo gar ayadoon gacmalayni geed kugu xirtaa Muduloodow war badan waxaa kaa garoon dhulkaada inaad soo xorayso. Intaa waxaa dheer beesha Mudulood shirarkoodii hore oo la ogaayo tirada badnaa weligeed kuma jirin shirkooda inay uga wada hadlaan 20-ka nin ee dagaankooda dulley ee ka xoogay ee caagga iyo masagada khamirkaa faraqa ku wato. Lama arag weligood ayagoo shir jaraa'id kusoo saaray inay cambaareeyaan kooxda argagixisada arxanka daran. Weligoodna shir kuma soo saarin in ay u diyaar garoobaan sidii ay degmooyinkooda u xoraysanaan. Laakiin Muqdisho waxay uga shiraan oo keliya annukaa iskale, laakiin annukaa iskale wax laguma yeesheen. Waxa lahay khayaaliga iyo beenku noosha iyo guryo ay dad dhisteen ilmihiina uga sheekaynaysaan waxa idinka roon ilmihiinu waxa ay leeyihiin ood adinku aad leedihiin oo dhaxala inaad uga tagtaan. Laakiin dabaq nin meel ka dhistay oon adigu aanad lahayn inaad wiilkaada uga sheekayso inuu asigu uu leeyahay, taas waxay caqabad ku tahay inaanad ilmihiina waxba uga dhimanayna. Marka beesha Mudulood waxaan leeyahay markaad shiraysiin waa inaad ka shirtaan wixii adinka ay dantiinu ku jirto, laakiin wixii kaloo iska maaloryacniya macno idiima soo kordhinaysee.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiil adinka idinku abtirsado Soomaali ka sokow, kor iyo hoos wuu ooyaa, tolna ma leh. Waxaa idiin roon marka intaad lugaha uga dhigi lahaydeen wiilkiina in aad hadduu eeb idinkeeda leeyahay aad garab istaagtaan oo kooxda khawaariijta waqti aad gelisaan, dadka kalena aad gacan iskaga celisaan haddii loo baahdo. Laakiin adinkoona ka hadli karin dhibaatada maanta deegaanadiina taallo laleeyahay, dumarkii xataa habeenkii waxbaa la baraa, sakadiina waa la iska aruursadaa, oonad ka hadlaynaa in la yidhaahdo maalin walba Muqdisho ay ku shireen. Waxa aad sheegaysa in ay tahay Muqdisho anukaale Muqdisho waxa aad ku leedihiin inta aad ka degantihiin cid idinku haysato maanta guri Mudulood halayga rardhehaysaana ma jirto. Laakiin adunkuni waxaan rabaa inaa idiin xaqiijiyo inaanad arkaynaa guri oo nin kala dhistay. Muqdishona anaana laguma yeesho oo waxay sidaas ugu taallaa waa inay Soomaali ka dhexaysa. Laakiin haddii Mudulood la sii lahay sida Nuurrigood iyo Galcadii mise gabaa khawaariij looga soo cararaad uga soo carari laheedeenoo kama fiicnaateen. Marka waxaan idin leeyahay meesha aad goonida u leedihiin siday u taallo waad ogtihiin. Tan waxay sidaan ugu taallo waa in aan annagoo dhan wada dhisnay.